Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa xabsiga loo taxaabay mas'uuliyiin lagu eedeeyey inay hanti qaran lunsadeen. Siday markaasi war-saxaafadeed ay ku sheegeen hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland oo goordhoweyto leh qoraal war-saxaafadeeda soo saaray. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxa uu xabsiga dhexe ee magaalada Burco u taxaabay mas'uuliyiintan. 1, Aamin Cabdilaahi Yaasiin, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco. Lambar 2, Diiriye Sugaa Rooble, madaxii jaangoynta dhulka. Iyo 3, Cabdilaahi Muuse Maxamed, xisaabiyihii dowladda hoose ee Burco. Iyo 4, Maxamed Xaaji Muuse Shire, jomitar. Iyo weliba Faarax Muuse Siciid, isaguna ah jomitar. Iyo Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil oo ah isaguna madaxa iibka dowladda hoose ee Burco. Iyo weliba Maxamed Cali Xirsi oo isaguna ah jomitar. Mas-uuliyiinta xabsiga loo taxaabay ayay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland waxay ku eedeeyeen inay lunsi hanti qaran markaasi ay geysteen. Wixii warar ee ka soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Aniguna waxaan ahay Subeer Galaydh, halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.